Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Duhurnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay, soo dhawaada. Maalmihii aadka u qaarka badnaa ayaa ku dhex jirnaa, waana jimcadii ugu horreysay Ramadaanka. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo kuwii digriyada ka faa'iideysta, kuwii duceysta, kuwii iscafiya, kuwii Alla isku barya, kuwii laabta si sax oo min qalbiga iskugu fura Allaha naga dhiga dhammaanteena. Soo dhawaada. Maxaa noo wadaa maanta? Waxaa noo wadaa insha Allah qiso Suuratulbaqara iyo dhiirigelina noo wadaa hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaada. Shalay ilaa habeen hore ilaa iyo daraadba aan dhaho wax idiima soo gudbin, walow aan daraad muuqaal idiin soo dhigay iskaaraha waxaas quseeyey, waxba ma idiin soo gudbin. Waad dareemi kartiin xoogaa Ramadaanna waa la galay, Qur-aanka in la akhriyo waa la rabaa, timekii iyo jaaniskii layskuma saamaxayo. Haddaad maaragta habeenkii dukato ood Qur-aan akhrido ood subaxii Qur-aanka sii akhrido ood gelinkii dambe afar karis iyo aada gasho, maaragta howlahaaga waa iska fara badan yihiin. Marka maasha Allah tabaarakallah, xilligii jaanis yar oo birifa la helo hadduu Ilaahay qadar, anaa idinka jecelna meeshan wax soo geliyo ay shaqadeeda tahay. Wanaagga iyo kheyrkana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Walaalo codiisoo duubaa jira, jasaaka Allah kheyr, waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay ha idinka abaal siiyo, ha idinka ajir siiyo. Maasha Allah, walaalo aada u fiicana meeshan iiga xiran. Dee maantii cawadii waayaan dhahay qoftii maxaa ku dhac, ma jiratay, ma xanuunsatay, ugu yaraan cod ii soo dooday soo wican ayaa jiraan. Waa idin mahad celinaya walaalayaal, soo dhawaada. Qisada maanta noo wado waa Suuratulbaqara akhrinteeda oo faa-iido leh hadduu Ilaahay qadaro. Gabdhaha walaalahayga ah oo xanuunsanaya oo xanuunada ruuxiga qabana aad baan u dhiirigelinayaa, maadaama aan ku jirno xilligii shayaadiinta iyo balaayada dhan la xirxiraayay ama la xirxiray, oo markaanayto aad aada uga faa'iideysan karto, aad aada isku quraamin karto, Qur-aanka aad aada u joogteyn karto. Bishaan ma aragtay waa 30 beri ama 29 beri oo training ah. Maasha Allah, traininkaas oo aad ku qasban tahay inaad fuliso haddii xanuun iyo dhibaato ay kugu dhicin. Haddana ku dabaq noloshaada oo isku day inaad qalbiyan yacni ula imaato cibaadada oo dikriga Qur-aanka min qalbi saa ula imaato, Ilaahayna si qalbi ah aa u bariso. Insha Allah Ilaah waa kaa qaadayaa hadduu Ilaahay qadaro. Abaayadan qisadeed aa noo wado waxay tiri: single mother aan ahay, ubadaan heystaa. Macnaha way tahe hadda ma ahana, way ahayd xanuunada markay haayeen bay ahayd, xanuuno ruuxiyahan qaba kow, single motherna waan ahaa oo ubad baan haystay. Waad dareemi kartaa hooyo weliba qurbo joogta, single mother ah, ilmo haysato, mas-uuliyadda saaran intay la eg tahay, ku fekeraysa haddana inay ilmaha maaragtay gaalada ka badbaadiso oo ilmahaas ay ilmo diin leh iyo ilmo akhlaaq leh ka soo saarto. Gabdhaha dibadaha jooga ama gabdhaha qurbaha jooga markaas aan u duceyno, wallaahi badankooda waa dhiban yihiin, badankooda aada iyo aaday u dhiban yihiin maaragtay. Marka Ilaahay dhibka inuu ka qaado aan u duceyno insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Gabadh aan qisadeeda idiin soo gudbinayo maalin hore galabtii isoo wiceyso, kow markay isoo wiceysay, ani waxaa u maleynaa 9 saac oo galabnimo ii ahayd, iyadana waxay u ahayd 10 saac oo habeennimo, weyna shaqaynaysay. Markay igu tiri shaqan ku jiraa, wallahi qalbiga ay xanuunay, sababtoo ah 10 saac oo habeennimo adigoo hurdoosa Afrikaa joogtaa. Waxaa laga yaabaa adoo Afrika jooga inaad maanta balaayo sheeganayso, aad leedahay arsaaqda igu yar, meelaan ka qabta male, fursad ma haysto, fursadaha ay gabdhahaas haystaan ma haysi inaad tiraaha laga yaabaa. 10 saacna adigu waa hurdo bagatay, laga yaaba inaad inta soo kacdo salaadahaaga iska dukanaysa, Ilaahay aa baryooso. Qofkaana shaqo ayuu ku jiraa 10 saac oo habeennimo, wax la dhahayo jiif ma garanayaan. Marka aaday u dhiban yihiin runtii. Kuwo badan oo dhibanaa jiraan oo ilmaha keligood lagu dayacay, oo ilmahoodii ku dhiban, oo ilmihii qaar ka waxaysan yihiin, oo ilmihii qaar maaragtay xaalado ay ka yihiin, kuwo ilmihii maaragta u fiican yihiin laakiin xanuunsanaya. Waxaa oo dhan ayaa jira. Marka mar walba aan u duceyno insha Allah hadduu Alla qadaro. Hooyadan waxay tiri: single mother ahaay, ilmana waa haystay, waana xanuunsanayay, xanuunadan ruuxiga ayaan qabay. Suuratulbaqara ayaan laasimayo, aada u akrinayay. Suuratulbaqara ayaan akrinayay. Akhrinta iyo joogtaynteeda runtii xanuuno badanaan kala kulmi jiray, inaan dhacaan ku sigan jiray. Haddii inaan aan dhaco oo xaaladii inaan dhaco ay gaarto, waxaa ogaa berri cida aniga inay gurigan kasoo kaceynina ogaa, sababtoo ah ilmo ayaan kiciyaa oon cunto siiyaa oon iskuul geeyaa, haddana shaqo ayaan aadaa.
Haddana guriga anila ilmaha kusoo celiyo, anila wax ka karin, wax ka qabto. Haddaa aniga dhaco, yaa waa cidda wax qabanayso? Yaa waa cidda ilmahan maaragtay keergaraynayso? Yaa waaye? Markaan isiraa inaad dhacdaa ku siganta, waa joojiyaa, ayay tiri. Waa dareemi karaa inaan guushi gaari doono oo aan macnaha maalin un kasal gaari doono, laakiin haddaan inaan dhaco ku sigto ama aan dhaco, beri qof meesha ka kacaaya ma jiro. Saas awgeeda waxaan u joojin jiray markaan yaabo inaan iska daayo si aanan u dhicin, sifa aanan u dhicin. Maalmaha oo Sabtiga Axadda waa akhrin jiray, maalmaha qaar oo Sabtiga Axadda waa dhici jiray, maalmaha ku xigana waa jiitami jiray. Aad baan u jiitami jiray anigoo isjiidaya oo wax aan qaban kara aan jirin oo lugaha saa u jiidaya baan ilmaha qaadi jiray, baan shaqada aadi jiray, wax bal aan qaban jiray. Marka alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waxay ku leedahay, haddii waalid aa haysato oo waalid kula joogo, ama haddii aad helayso gabar qaraabo ah oo ilmaha kuu celinaysa ama wax kugu karinaysa, ama haddii aad helayso dee deriskii Soomaaliya ama Africa laisla joogay oo layska warqabay, ama gabar deris laisku soo diraayay, ama ma arkin oo iyaga is saacidaayay, haddaa haysto, alxamdulilaah dhe, ooda qurbo iyo rafaadkiisa joogin. Gabdho badanoo saaxiibadayda ka mid a asxaabta waxay iga waanayaan: "Faadume, weligaa niyadaada qurbo iyo dabad ha soo gelinin." Anuu runtii anoon daba tegin oon qurbo tegin ayaan halkaa ka nacaa. Ilmahayga Ilaahayaan uga barya inuusan dhul gaala ilmahayga iga dirin, laakiin ilmahu markay soo koraan, soo weynaadaan, dee qof walba joos uu leeyahay. Markay weynaadaan ma xakameyn kartid, laakiin intay still yar yihiin weli aqligooda asle waa la dabaqi karaa. Waxaan idhaa, Ilaahayo dhul gaala waxay igu dari, Rabbiyo Raxmaan, iska da inaan anigu hamigayga soo geliyo. Wallaahi Ilaahay hami igama gelin aniga dabad, macnaha rafaadkii silica ka jira iyagoo ka hadlaaya. Soor teleefon iga soo galay. Marka haddaa marka haystay tiri qof ku saacidaya ama deris wanaagsan oo ku saacida ay haysato, alxamdulilah dheh. Anigu wuxuu deris saacidaya ma haysano, qof walba tiisa haysato. Nin ama aabbo ilmaha ila keer garaynayo ma haysto, ma aana haysan oo ilmahayga anile hooyo aabbo u ahaay. Haddaa maanta ka dhaco ama aan kici waayo, ma jiro qof ilmaha ii qaadaya ama ilmaha ii geynaya ama ilmaha ii doonaya ama shaqadii ma jiro. Saas awgeeda markaanoo nafteeda xanuunka hay la dagaalamaya ayaan ilmahayga noloshoodana dabaraya, ayay tiri. Maasha Allah, muddo kadib saan saas rafaad iyo silac ugu jiray oo suuraddaas anigu silcayo ugu xanuunsanayay, aniguna aan u joogteynayay, Ilaahay wuxuu ii qadarina caafimaado. Alxamdulilah, totally xanuunkii ruuxiga ahaa ay haystay waan ka caafimaaday, ayay tiri. Irdaha qeyrkaa isukaya ballaqay, dadkiiba Ilaahay i jeclaysiiyey, shaqadiiba ii bulaashay, ilmihiiba kaaliskaaragii ah oo ilmahayga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iiga dhigay quratul acyun, ilmo wanaagsan oo ina qaboobsi leh oo ay ii naxariisanaya ayuu Ilaahay iiga dhigay. Intaa markan kasoo gudbo, wuxuu Ilaahay igu irsaaqay sawj aada u wanaagsan, naxariis badan, ii dhimriya, i quraamiya, i cilaajiya, igu dadaala. Anigoo weli wareystay ayuu igu dadaalaa. Maasha Allah, ma waxaa siman qof keligiis maaragtay 90-ka hooyo iyo aabbo ah, ama qof oo u joogo aabbo kheyra mas-uul ah, iska daa inuu isaga wax u qabtee ilmaha xataa wax u qaban karin, asna wax qabsanaynin, iyo qof maanta haysto qof isaga ka fekeraya, isagii cilaajinaya, saan yeel, saan yeel, inta ka bax, saan kuuma roona, sidaana ku wanaagsan, halkaana ku fiican tahay. Waxa maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baan u mahadnaqayay tiri sida quruxda badan uu igu irsaaqay. Number one caafimaadkayga, ubad wanaagsan, shaqo iyo wax aan ku qanacsanaho oon iimaanka ku qabo, haddana iigu daray sawj dhammaan baahiyahayga dhan oo kala daboola, ina naxariisto, aada igu naxariisto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aabbayaashu waxa waa afkay wadaagaan ama nimanka. Xalam iyo shalgala miyay ahayd, qofa wuxuu ii soo diray maamo la wareysanayo oo qof microfon wata uu wareysanayo oo jacaylka wax ma ka taqaan, jacayl la dhahaayo. Waxay ku jawaabtay, maamo weynay ahayd saan jeclahay, aada ma u daawanin laakiin waxyaraan ka dhageystay. Aniga sawj iyo reer baan leeyahay bay tiri, laakiin wax jecel la yiraa ma garanaayo. Waa leeyahay tiri, nin iyo guri iyo reer dhan oo buuxaan haystaa, laakiin ani wax jeceel la dhaho maba aqaanay tiri, waa raadinaya weli jacaylka ayaa raadinaya. Marka gabadha waxay tiri, maasha Allah, wixii iga maqnaa ama wixii aan tabayay ayuu Ilaahay subxaana watacaala qof ii dabool igu irsaaqay markaan helay caafimaadkayga. Sababtoo ah gabadhu waxay u baahan tahay garab, gabadhu waxay u baahan tahay meel ay dugsato, gabadhu waxay u baahan tahay mar walba cid ay ku tiirsanaato ay u baahan tahay. Sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala nimanka iyo naagaha bilaash iskuguma banayn, inay isku tiirsanaadaan ayuu iskugu maaragta uu iskugu daray wax oo qofba qofka kale uu saacido, qofba qof kale uu dhammaystiro, qofba qof kale maaragta, maasha Allah. Haddii marka mas-uuliyaddii dhammeed oo ninka raggaa loogu talagalay, arijaalu qawaamuuna cala nisaa la yiri, ay dumar kusoo furato oo haddana xanuun kuugu darsamo oo haddana cidlo kuugu darsanta, xanuunkeeday leedahay. Gabar walba oo single mother ah oo qurbo ku korinaysa ubad, inkastoo meel kastoo joogto ay dhib badan tahay, haddana qurbo ku korinaysa, Ilaahay ha kuu saqir ayaan leeyahay, Ilaahayna ha kuu dhib dhaamo ayaan leeyahay. Abaayo waxay tiri: "Alxamdulilaah, nolosheeda 100% aadan u qanacsanahay, aadna u faraxsanahay, qofaa ku qanacsanahay oo nolosha inta dhima ii dhammaystirayna wanaagsanna waan helay. Ilmahayga ilmo quratul acyun baa Ilaahay iiga dhigay, xanuunkiina waan ka caafimaaday." Ee abaayo, waxaan tala siinayaa gabdhaha kugu xiran ee qaarkood odhanayaan korkayga anta wax kasoo baxbaxeen, ama antaan matag iyo dhibaato isku arkay, ama antaan xanuunsadaan isku arkay ayaan suuradda iska joojiyey. Waan dhegaystay tiri gabdho badan oo dhahaya dadkaas xanuunkuma gaarin. Xanuunku waa gaaray, laakiin waxay tiri waafajinta Ilaahay baa iskale. Still wayna dareemayaan, dugsi ayay dareemayaanoo waxay dugsadaan ayay heestaan, ama meesha ugu darneed ayay si saxa weli ugu gaarin, laakiin still xanuun waa dareemayaan ayay tiri. Aniga markaan, waxay tiri, suuraddaas akrinayay oon rafaadka qabay, waxay tiri, mararka qaar inta soomo oo soomo ayaan inaa afuro xataa ilaawi jiray, shaqada aan ku jiro iyo xaaladaha aan haayo, naftiyaa la dagaalayaa. Soonkan waxaan u sooma oo nafta ula dagaalaya waxay tahay inaan bal aan yacni naftii tarabiyeeyo, oon gaajadii baro, oo aan cilaajkii baro, oo salaatuleylkii aan baro, oo wax walba oo nafta maaragtay lagu tajriibeeyo ama lagu tababaro aan ku tababarayay. Dhibkaas iyo xanuunkaasna waan qabay, keligeyna waa ahaa, Ilaahay waa keligiisi. Ilaahayba ila jiray oo garab ii ahay mooyaane cid kale garabeed maysan jirin. Sabirkii iyo dulqaadkii aan sameeyey iyo go-aankii saxda ahayna Ilaah waa igu guuleeyey, wuuna i abaalmariyey. Cidaan ku tiirsanaado, wax badanoo nolosheeda kamid a aan ku halleeyo, waxyaabo badanoo iga maqnaa ii daboola ayuu Ilaahay iigu abaalgudo, markii laga soo tagay caafimaadkii iyo ubadka wanaagsan Ilaahay i siiyey, maasha Allah. Marka aan ku dadaalno, aan aqrino, akhriskeeda aan badino hadduu Ilaah subxaana watacaala oo qadaro. Dadka xanuunsan oo xanuunada ruuxiga qaba aaday u xanuunsan yihiin bishan iyo bishii lasoo dhaafay. Habeen hore gabaraa isoo wacday, waxay igu tiri muuqaalka uga hadlaysay dadka xanuunada ruuxiga qaba iyo qaabkaasa soo daawaday. Wallaahi, waxay tiri, aniga intaan aqli lahaay, aqli intaan lahay ayay tiri gabadhaas. Hadda waxay tiri soon kama soomaniyo, umulaan ahay, sariiraa saaran oo umul ayaan ahay. Dadka qaar markaan iraa umula ah, sariiraa saarana, Allah, dad nasiino ma garanayaan intay istaal ka soo baxaan oo ma arkinoo yacni horay qalabkooda isugu xirxiraan ee jikada hore u galaan. Laakiin gabadhan Afrika ila joogta dabcan hadda umula ahay tiri, laakiin waa jiranahay tiri. Soomankan inta aqli lahay ima soo marinay tiri, soon aan inta soomo ama dhammaysto ama aan ogahayba siduu ku dhammaaday. Wallaahi gabadhaas miya caafimaad qabtaa? Soonku maantuu dhashaan sariir ku aruurayaa, waan xanuunsanayaa, waan xanuunsanayaa ayay tiri. Yacni soonkii oo dhammaada lee arkayaa, xaaladuu ku dhammaaday iyo xaaladuu igu dhaafay iyo sidan u soomay iyo ma garanaya ayay tiri. Xanuunadan ayaa ka waalooya oo haysto soomaahan hee oo jahawareer ku riday gabadhan. Hadda anigoo umul ayaa weli xanuunsanahay, ma garanaya meel layga haayo. Markaan kiliibkaaga dhageystay waxaan ogaaday waxay ahaa dabcan xanuunadan ruuxiga inay yihiin. Kawar haddaad isogintaasna xanuunsan tahay, kawaran haddaad sanad walba oo soon kuu soo galo intaad xanuunsato, haddana aadan aqaanin xanuunka ku haya waxa uu soo dhibaato maahan. Hadda waxay tiri xanuunkayga meeshuu jirba haddaan ogaaday markaa ka sheekeynaysa qisaskan gabdhahan xanuunada haystaan oo ku xanuunsada soonka iyo shacbaanka, cibaadadaas intaba ku xanuunsada, ayaan ogaaday meesha layga haayo. Ka hor oo dhan waxa aan qabay iyo wax iga qalda midna maan ogeyn ayaa tiri. Qofka waxaa la rabaa inuu isdabiibo. Walaal macaan, isdabiib. Dabiibku waa laba nooc. Haddaa dhakhtar u baahan tahay oo xanuun caadiyaho la daawey karo oo ku haayo, Isdabiib intaa meel yacni aada leedahay, qabasho intaad leedahay, oo xanuun haddaa isku aragto oo maanta iyo beri iyo adiga isbuuc aada xanuunsanaato, dhowr beri markaad xanuunsan tahay oo xanuunkaagu uusan kasoo rayni aad aragto, dhakhtar raadso. Haddii Ilaahay waxaa dhakhtar ku aado ku siiyo. Haddaad waxbaba haysan, ma ogtahay, wax la-aanaab u dhakhtar la adahay. Laakiin haddii aaba aragto inaa xanuunku hayo, waxna aada awoodeyso, walaal, dhakhtar aado, isdabiib, oo xanuunada xanuuno la qaban kara ayaa jire, iska daaweeya. Haddii kale cilaaj waxaa jira xanuunada oo cilaaj rabo oo xanuuno ruuxii ayaa jiro. Xanuunadaasna inaad adu iscilaajido oo isdabiibto oo afkaaga isku quraamido ayaa uga caafimaadeysaa. Qur-aan lagu saaro oo yacni haddaad dad kugu dadaalo haysato, haddii kalena afkaaga aad isku cilaajiso waa la rabaa. Laakiin inaa adigoo sanad walba qasan, ogeyn meesha lagaa jiro, haddana aadan waxa ku haaya aqaanin, waa dhibaato. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaa qof walba oo xanuunsanaya inuu caafimaad taama siiyo, caafimaad taam inuu siiyo ayaan Rabbiga Raxmaanka u weydiinayaa. Soo dhawaada gabdho, aan ka faa'iidaysana Ramadaanka insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Xirfadanadiina waa noo meesheedii, alaabteeni waa noo meesheedii, qof walboo soo dalbanaya ama qof walboo raba waa noo meesheedii insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Mardhow waxaa idiin keeni doonaa, mardhow hadduu Alla qadaro oon dheerayn, waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij waxyaabaha aan qabanno oo dhanka sahlan. Haddii aad fahanto oo aad aragto inaad shaygan fahmi karto, xirfado lagu barayo oo digital marketing ah oo intaad barato adoo gurigaaga jooga, telefoonkan aad ka mushkilaysan tahay, TikToka aad ka daawanayso, dhibaatooyinka dadka inta badan ku haya aad qarash uga sameyn karto. Waa xirfado aad baranayso, applicationo nadiif ah ood ad iibsanayso, lacag yaroon badnin aad ku iibsanayso, $100 iyo wax kasii badan aad ku iibsanayso. Kala duwan yihiin, midba nooc ayuu leeyahay. Fahantay? Maalintaad fahantana shilin dambaan waaye ma dhehaysid. Shaqo dukaankayga maanta shaqadiisa ma wax liigama gadanna ma dhehaysid. Waxbaan hagaajiyey ama waxbaan sameeyey, waa layga gadan waaye ama waa layga soo dalban waayana ma dhehaysid. Haddii aad leedahay maskax iyo maan soo jeeda aad leedahay waaye. Haddii aad tahay qof caaga oo feega oo maanta dee rabo inuu isagoo feega oo caaga gacanta wax ka qabto, waxba ma sameyn karo qofkaas. Laakiin haddii aad ku guuleysato inaad waxaan fahanto, runtii gabdho badan ayaan usoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Ma fahanteen? Hadduu ay fahmaan inay uga reesan doonaan wax badan oo dhibaato oo ay maanta ku jiraan. Already gabdhihii aan u bandhigi lahaa qalbigayga meel bay uga diyaarsan yihiin. Waxaas markaan soo dhameeyo insha Allah hadduu Ilaahay qadaro oo aan si fiican usoo fahma anigu kow, ilaa qofku wuxuu fahmo ayuu cid fahansii karaaye. In badan baan ku dhex jiray, in badan baan daawanayay, in badan baan maaragtay aan la socday. Haddana qof waan ku biiray, laakiin waa inaan horta soo fahmaa, si fiican inaan usoo fahmo. Fahanteen? Ma xalaala ma xaaraan ee tiraha laga yaabaa, laakiin shayga markuu xalaal kuugu imaanayo ama xaaraan kuugu imaanayo, xaaraan markaad ka baqayso waa markaad wax islaameed ama qaadanayso ama wax maaragtay isdaba jiita, wax isma jiraan. Shaygan ama maradan dad maanta soo gadata, suuq tagto, qofkii maradan lahayna lacag buu kaa qaatay, adiguna maradaada qaadato, way kala dhammaatay sheekadu. Waa sidaas. Isla shayga aad gadatay ayaad waxaad ka dhex helaysaa intaasoo xirfadood oo kala duwan oo midii maskaxdaada ay fahmi karto aad baranayso. Maalintaad baratana cid bili-aadana oo Ilaahay ka sokaysa walaahi inaadan u baahnayn. Soo wax garateen ma ahan? Sababtoo anigu hadda 3 days, 4 days aan horta ku biiray, laakiin muddaan la socday, muddo ayaan la socday. Caqabadihii aan ka soo maray inaan wax qabto oo hamigii aan la jiifi jiray ama cabsidii hore oo soo martay mid lamid ee kan ka soo maray. Sababtoo ah shaygan markaadan aqoon u lahayn ama markaadan aqoonin waad ka cabsanaysaa. Aakhirka waan ku dhiiraday, waanan galay. Waan soo fahmi doonaa markaan soo dhammaystirto oo wax walba uli aan usoo dhammaystirtana, gabdhaha aan usoo bandhigi doono way ii calaamaysan yihiin. Number one hadda intaasoo gabadha ii calaamaysan, sababtoo ah waxaan ogaa nolosha ay ku nool yihiin iyo xaaladda ay ku nool yihiin. Xaaladda adoo ku nool haddaad indho soo jeeda lahayn kama bixaysid, la soco. Soo dhawaada gabdho, doornimo wacan baan idin leeyahay. Ramadaan kariim.
Ilaahay Ramadaanka naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadada, soonka, salaada, quraan akhriska. Allah hanaga aqbalo dhammaanteena. Aan isku duceyna insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Dadkii dhihi jiray xirfado fara badanaan baranay, gurigeenaa la jiifnaa, wax ma aanan ku qaban, iyagana insha Allah xirfadan usoo bandhigi doona hadduu Ilaahay qadaro. Ilaa waxaa intaad maaragtay soo gado, samayso, sii iibin, dadka sii tusayso, iyagoo sabri dulqaad bay u baahan yihiin. Laakiin markaad hesho meel yaroo fahansa, aad fahanto oo maaragtay adugu waxaada lahayn aada iibinayso, waxaada lahayn waxna aada dhidafigaraynin, waxna aada qaadayn, wixii aada iibisana adigu aad kala bar inta badan leedahay xoolaha kasoo dhacaya. Yacni waa saa u shaqaysay ku xiran tahay, saa u shaqaysay ku xiran tahay, ma fahanteen? Marka soo dhawaada insha Allah. Kaas hadda ma ahan, laakiin waa idin sii digaya, waa idin sii sheegayaa, waa wax noo soo socda insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Aana rajaynayo aniguna inaan wax badan oo daal uga bixi doono hadduu Alla qadaro, adinkuna wax badan aad uga bixi doontaan biidni Illahi alkariim. Walaalo fara badan ah aanuga faa'iideyn doono hadday yacni ay ayagu dad soo jeeda ay noqdaan. Qof sii jeeda horta wax looma faa'iideyn karo, laakiin qofka markuu soo jeedo, uu qalbiyan iyo maskaxiyan soo jeesto, ouna ogaado waxaan uu dhibsanayo qaabka uga bixi lahaa inuu helay, marka ayuu soo jeesanayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Ramadaanulkariim mar kale, doornimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.